Waa qalinjabinta in ka badan 500 oo arday oo muddo wax ka baranayay jaamacadda caalamiga ah ee The Unity ee ay maalgeliso hay-adda PLO Lumumba Foundation, kuwaasoo caawa loo fadhiyo farxaddooda. Munaasibadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa, islamarkaasina ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaal, agaasimayaal, madax iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay qaar ka mid a ardaydii qalinjabinayey iyo sidoo kale xubno ka mid a ardayda dhigta jaamacaddaasi, kuwaasoo muujiyey isbeddelka aqooneed ee ku yimid kadib intii ay ku biireen jaamacaddaasi.
Tonight, we are here not only to celebrate as a students, but as individuals. We have unique stories and journeys. We suffer together, laugh together, working together to reach this position or this point. And at that time, between the walls and inside classrooms, there we make the bond. I don't think that bond will just end here. That bond will last forever.
Waa jaamacad cusub, sidaa laydin sheegay, waa jaamacad Bariga Africa iyo guud ahaan qaaraddan Afrikaba ka shaqaysa. Waa jaamacad ka duwan runtii marka la sheego jaamacadihii waddankeenna hore uga furnaa. Iyadoo cusub ayaa waxay la timid xirfad cusub iyo aqoon cusub iyo mataqaanaa qaab ka duwan qaababkii ay jaamacadaha dalkeena wax u bixin jireen. Taasi waxay soo jiidatay, tusaale ahaan anigoo kale, 30 sano ka hor baa jaamacad ugu dambaysay. Markaan ogaaday inay jaamacaddani ka duwan tahay jaamacadaha waddanka, waxa aan aad iyo aad u xiiseeyey inaan ka mid noqdo dadka wax ka barta.
Intaasi kadib, xubno ka mida macallimiinta jaamacadda The Unity, gaar ahaan madaxda qaar ka mida kuliyadaha jaamacaddaas, ayaa madasha ka hadlay, kuwaas oo ku dheeraaday waxyaabaha u gaarka jaamacaddani ee aanay la wadaagin dhiggeedu iyo dadaalada nafurka ay geliyeen ardayda ay waxbaraan. Geestooda waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay oo ka soo jeediyay hadallo u badnaa dhiirigelin, mahadnaq iyo bogadin mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano, guddoomiyeyaal, agaasimayaal iyo qaar ka mida marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Anoo afkii haweenka ku hadlaaya iyo afkii haweenkaba ku hadlaaya, jaamacaddan waa jaamacada jaamacadaha ugu dambeysay. Muddadii yar ee furnayd annaga kor bay noo soo qaaday, sida ka muuqata hablaha quruxda badan ee caawa halkaa fadhiya. Jaamacaddan jaamacadaha way nooga duwan tahay annaga ka haween ahaan, waayo jaamacadaha kale markaanu u tagno, ardaydaanu geyno ee aanu scholarshipna si ama danyartana si macallin arday, jaamacadu wax yar kooban bayna ama tiro yar bayna yidhaha. Jaamacaddan waa jaamacaddii ugu ballaadhnayd ee arday naga qabata. Waanu ku hambalyaynayaa 100%.
Ardayda waynu ducaynaynaa, hambalya baynu leenahay. Ilaahayna cilmigaa aad barateen ha idinka dhigo kii naftiinna iyo dalkiinna iyo muxuu ahaa meesha madasha aad wax ku barateenba.
Jaamacadda Unity waxaan u mahad celinayaa maalgeliyaha, aasaasaha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay in dalkeenna ay timaaddo jaamacaddani oo iminka 2 sano joogta dalka. Aan aaminsannahayna inay fursado fiican siisay muwaadiniin reer Somalilandna oo caawa tusaale wanaagsan oo tahay ardayda halkan fadhida.
Ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay hambalyo. Jaamacadda dhammaanteed waxaan leeyahay idinna waa mahadsan tihiin. Waxaan qodobka saddexaad leeyahay waxa weeye, what begins here transforms Africa. I have already informed and shared my gratitude to Professor Lumumba. Thank you very much indeed.
Waxaan doonaynaa inay aqoontu dhex gasho bulshada iyo ganacsiga.
Iyo goob kasta oo markaasi wax laga qabanayo inay jaamaca ay dhex gasho. Waxaan rajaynayaa, biidni Illahi alkariim, ardayda badan ee qalin jabinaysaa inay dalka wax badan usoo korin doonaan. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u soo istaagay inaan hambaliyeeyo ardayda qiimaha badan. Xisbi ahaan waan hambalyaynaynaa. Waxaan hambalyo khaasa idinka sidaa guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Xuseen oo aan jeclayn inuu idinkala soo qayb galo, laakiin safar shaqo ku maqan.
Kolley 21-kii iyo 22-kiiba waa idinla jooga, caawana waa idinla joogaa. Waxaan ku kalsoonayaa ardayda caawa qalin jabinaysa inay ka fiican tahay ardaydii kale ee jaamacadaha kale wax ka baratay. Waxaan qirayaa maanta hadday is yidhaahdaan shaqo doonta, kuwa caawa qalin jabinaya in ay aroorta meel walba geli karayaan.
Anigu caawa waxay soo sharfay ardayda sharafta leh ee halkan ku qalin jabinaysa. Muddo 7 saacadoodna waan u fadhiyey. Waa markii koowaad oo 7 saacadood oo xidhiidh ah aan munaasabad u fadhiyo. Waxaana aan intaa tixgelinayay ardayda faraxsan, farxadda la qaybso, oo weliba maamulka jaamacadda in aan isbarbar taago. Waxaan kale oo aan la kulmay aasaasihii jaamacadda oo aan kulan kula qaatay booqashadii uu inoogu yimi, Master Lumumba, oo runtii ah nin halyey ah oo Afrika u kacay oo dhowr iyo 30 waddan ka sameeyey revolutionka ama kacaan waxbarasho iyo aqooneed.
Gebagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii qalinjebinaysay iyo xubno ka mid ah howlwadeennada jaamacadda, sida macalin iyo shaqaale lagu abaalmariyey shaqo wanaagooda, kuwaasoo ay jaamacaddu u diri doonto cumrada.